Tartankani kubadda cagta ee lagu soo gabagabeeyay degmada Kaaraan ayaa ahaa tartankii cayaaraha ee socday bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasi oo qayb ka ah isdhexgalka arrimaha bulshada. Waxaana tartankani u dhexeeyay waaxyaha ay ka kooban tahay degmadaasi Kaaraan, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tartankani lagu soo gabagabeeyey
Tartankii isboortiga ee ka dhacay degmada Kaaraan, dhammaan madaxda kula socoto sidii gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo muxuu ahay gudoomiyaha isboortiga, dhammaan waxaan idin leeyahay iyo maamulka degmada Kaaraanba soo dhowaada mudane gudoomiye. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa maantay koobkii Ramadaan ee quruxda badnaay ee bishii barakeysneed ee Ramadaan inay maantay noo soo gabagabowday.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ugu mahad celiyey dhalinyarada ciyaar wanaagga
Tartankan oo bishii Ramadaan oo dhan degmada ka soo socday, runtii waxaan rabaa inaan u hambaliyo degmada waaxda Wajeer oo ku guuleysatay tartanka. Waxaad runtii halkan ka muuqata galabta in haweenkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, odayaashii, qof walba halkan uu maanta u yimid inuu daawado ciyaartan xiisaha leh. Marka gobolka Banaadir runtii waxaan ka shaqeynay inaad fursad u heshaan ciyaarahan sidii loo xoojin lahaa.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo koobka guddoonsiiyey kooxihii ku guuleystay tartanka ayaa sheegay in isboortisku uu qayb ka yahay horumarka iyo nabadeynta magaalada, ka maamul gobol Banaadir ahaana ay garab taagan yihiin dhalinyarada.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa cayaarta quruxda badan soo bandhigteen, isu imaatinkiina, gaar ahaan doorka haweenka oo mar walbaba diyaar u ah, meel walbana heegan ka ah, gobolkaana sumcaddiisa kor u qaaday, caasimaddaana tusay bulshada inay bulsho mid tahay, wada jirta, meel walbana heegan ku ah, wax allaale wixii horumar ka qayb qaadanaya ka qayb qaadataan. Degmada Kaaraan maamulkeeda iyo shacabkeeda waxaan leenahay hambalyo. Wajeer, waaxda Wajeer waxaan leenahay iyagana hambalyo. Hase yeeshee dhammaan ciyaartooyda kalena waxaan leenahay iyagana hambalyo, oo la'aantood ma suurta gasheen cayaartaana nooma dhacdeen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan idinkaga mahad celinno, idiin rajayno in cayaartu aysan halkan ku ekaano, la sii wado. Annaga waxaan ku guulaysanay muddo sanadii bara in magaaladan sidii barisamaadkii ahaan jirta lagu soo celiyo oo meelihii.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.